قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan caawayto bilaabanaynaa suuraddii 22aad ee hoos markaan aan kasoo bilownay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa in uu u fududeeyo dadka raba in ay bartaan oo fahmaan oo ay ku tadaburaan oo akhriyaan oo berrita ummadda ay usii gudbiyaan. Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ayuu ku bilaabhayaa isagoo ku dhaaranahaya, suuraddan oo ah suurad makiye ah, suuraddan oo ku jirta dhowr suuradood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay Micaad in uu akhriyo xilliga uu dadka salaadaha ku tujiyo markii laga soo astakooday Mucaad oo nin kale uu yidhi salaaddii buu nagu dheereeyey. Ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaad ugu tujin weyday sida suuraddan iyo Waduxaa iyo kuwo la mid ah, Sabixisma iyo suurado la mid ah? Marka haddii Rabbi ku idmayo, waa suurado aan dhaadheereen oo dhexdhexaad ah. Qofka iimaamka ahna maaragtay isagoo sunnada nebiga ku dayanahaya, suuradahan aanan dheerdheerayn aanan gaagaabnaynna dadka inuu ku tujiyo ay fiican tahay. Waxaa laga yaabaa imaamku inuu maaragtay Alcimra iyo Albaqra dabada qabsado, dadkiina ay gaajaysan yihiin salaadii maqrib, waryakanyaana hortaagay, maaragtay hoosta ay ka habaarhayaan hoosta, ilaa waa dad gaaja hayso, maaragtay laga yaabo inay dhowr iyo toban saac aysan waxba cuninin oo xalay suxuur fiican aysan cuninin. Marka suuradahan maaragtay gaagaaban markaasoo kale in lagu tujiyo waayahay. Suuraddan waa suurad cajiib ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa axwaasha leyl, maalinta iyo habeenkiibuu ku dhaaranahayaa, iyo labka iyo dhadiga. Dhaarta haddaad aragtaan Rabbi oo dhaaranaya, sababta iyo wuxuu u socdo waa inaad ogaataan sababta dhaarta keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxa uu ku dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa walleyli, habeenkii, idaa yaqshaa, markuu daboolmo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markuu daboolmo baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Alyaqshaa, alghashaa, alcishaa, habeenkii macnaha bidulaamihi, marka uu daboolmo weeye. Habeenkii markuu mugdiga noqdo oo uu maaragtay daboolmo, xilligaas weeye baan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Sidaas oo kale maalintii buu ku dhaaranayaa mar kale Ilaahay. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa tajallaa, marka ay faydmato. Maalintu markay faydmato oo maaragtay fajarka uu dilaaco oo waagu uu baryo oo maaragtay qoraxdu ay soo baxdo, waa aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah. Qoraxdu iyo dayixu waa aayad ka mid ah aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habeen dambaan ku sharaxi doonaa mucjisada maaragtay teknolojiyada cusub ay maaragtay haddeer Qur-aan 1400 oo sano ka hor uu sheegay, ay iyaguna haddeer ay ogaadeen. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markuu daboolmo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo ahay. Wamaa khalaqa aldakara waalunthaa, wamaa macbuudkii abuuray baan ku dhaartay, alladii addakara waalunthaa, labka iyo dhadiga iyo labka. Addakar waa labka, walunthaa na waxa weeye Waxa weeye waa labka weeye. Addakar waa labka, walunthaana waa dhadiga. Addakar raggoo kale, walunthaa dumarka oo kale. Rabbiga abuuray ayaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qiraa'o kale ayaa jira, maaragtay, siduu akhrin jiray Cabdullaahi bni Mascuud, sida ku sugan Saxiixu Lbukhaari, wuxuu akhrin jiray: walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wadakara waluntha, wadakara waluntha. Sidaas buu akhrin jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka qiraa'adaas haddii sidaas la yidhaahdo, waxa weeye wadakara, Ilaahay wuxuu ku dhaartay dakara, labkii, iyo unthaa, maaragtay, dhadi iyo dhadigiibuu Ilaahay ku dhaartay bay noqonaysaa. Intaas baa Ilaahay ku dhaartay. Hameenkii markuu madoobaado iyo maalintu markay feydmato iyo labka iyo dhadiga baa Ilaahay ku dhaartay. Meesha loo socdo marka aan ogaano, meesha loo socdo waa xaggee? Ilaahay wuxuu leeyahay marka aayaddan: inna sacyakum, camalkiinnu, la shataa, waa kala tagsan yahay. Kala tagsanaan weyn baa camalkiinnu ku sugan yahay. Aayaddan hadda aan akhrinayno, inna sacyakum la shataa, Qur-aankaa fasirahaya, Ilaahay baa noo fasirahaya sida camalkeenna iyo acmaasheennu u kala duwan tahay. Ilaahay baa noo fasiraya subxaanahu wa tacaala. Inna sacyakum la shataa maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dhaartay. Maalin iyo hameen buu ku dhaartay oo iska soo horjeeda, lab iyo dhadig buu ku dhaartay oo iska soo horjeeda. Waa Qur-aanka balaaqadiisa ayay ka mid tahay. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi camalkiinu waa kala tegsan yahay. Sababtana Ilaahay baa noo sheegaya, aayadahan dambaa maaragtay noo caddaynahaya: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Aayadahan ayaa maaragtay inoo caddaynahaya. Faama man acطaa wattaqaa, fa amaa man acطaa wattaqaa, qofkii bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo maal iyo jaah iyo cilmi intaba dheh, sida uu ku fasirayo Callaama Alcuthaymiin. Ilaan bixinta waxa la bixiyo maahan xoolaha keliya, cilmigiibaa ka mid a in la bixiyo, haddii Rabbi ku idmahayo, jaahi iyo xoolihii intaba. Markii qofkii maaragtay bixiyo oo siiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wattaqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo muxaramaadka ka dhowrsada oo dunuubta ka fogaada, wa sadaqa, rumeeya, bilxusnaa, alxusnaa ay sadaqa bilqowlihi alxusnaa, wa hiya qowlu llahi caza wajalla, buu leeyahay Callaama Cuthaymiin. Tafsiirkaasaan marka raacaynaa, maadaama tafsiiro badan ay jiraan. Tafsiirkaas Sheekh Cuthaymiin ayaan qaadanaynaa oo ah kalaamka Ilaahay, maadaama kalaamka Ilaahay uu wanaagsan yahay, wax ka wanaagsanna uusan jirinin. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, qowlka Alle oo wanaagsan rumeeya, ama aakhiro waad odhan kartaa, abaalmarinta waad odhan kartaa, wahaakada halmujara. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, rumeeya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan. Tafsiirkaas Sheekh Cuthaymiin, maadaama aan maaragtay juscama aan maraynay, aan fawaa'idda iyo xikamka iyo khayrka iyo maaragtay uu soo guurinayo alfiqiih zamaan Sheekh Cuthaymiin. Marka wuxuu leeyahay waxa wanaagsan waa hadalka Ilaahay, wax ka wanaagsanna ma jiraan hadalka Ilaahay. Waman axsanu min Allahi qiila. Hay marka u fiirsada, marka qofkii xoolaha bixiya, halkaan aad bay muhiim u tahay. Dhugta ha la furo, maskaxda ha la soo jeediyo. Qur-aanku tadabbur buu rabaa. Ilaahay iskama dhaaranahayo, wuxuu ku dhaaranayaa meesha ku jirta. Dadow dhagaha fura, kuwa walwalsan, kuwa dhibaataysan, kuwa shidaysan, kuwa maaragtay murugada haysto, maantayta dhagaha fura. Halkaan Ilaahay meeshuu u socday halkaan weeye. Waxa uu leeyahay qofkii maaragtay bixiya wixii Ilaahay siiyey oo sadaqa ah oo khayr ah, Rabbina ka cabsada, waa saddex arrimood: cabsida la yimaada oo dunuubta ka fogaada. Midda koowaad, Waxbuu la baxay, waa qof gacan furan oo sadaqa Ilaahay darti ula baxay. Midda labaad, xaaraantii iyo dembiyadii buu iska daayey. Midda saddexaad, Qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay buu rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu rumeeyey. Fasanuyasiruhu, waxaanu u sahlaynaa oo aanu maaragtay u fududaynaynaa xaaladii fududayd, midii fududayd baan u sakhirayn, maaragtay midii cuslayd baan u sakhiraynaa. Fasanuyasiruhu, waxaan maaragtay u sahlaynaa oo aan u fududaynaynaa midii fududayd baan u fududaynaynaa, midii fududayd lilyusraa, yusraa waa fudaydka weeye, midii fududayd baan u sahlaynaa. Siinkaasna waxaa la yidhaahdaa litaxqiiq ayaa la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xaqiijinayo qofkaas inuu u sakhirahayo. Qofkii bixiye xoolaha oo Ilaahay ka cabsado, dembiyada ka fogaada oo rumeeya Qur'aanka, waxaanu u sakhiraynaa midii sahlanayd, arrimihiisoo dhan baan u sahlaynaa weeye. Haa, arrimihiisa adduunyada iyo midda diinta labadaba waa u sahlaynaa. Halkaas fiirsada si fiican, ha loo furo dhagaha loo furo. Waxa weeye qofku maaragtay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado, dunuubta uu ka fogaado, uuna sadaqaad la baxo, arrimihiisoo dhan baan u sahlaynaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu makhraja waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay Qur-aankiisa ku leh. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay, waxaan helaynaa dadka kuwooda wax ugu sahlan yihiin waa kuwooda Ilaahay uga cabsida badan oo xolahooda la baxa oo maaragtay Qur-aanka rumeeya. Qur-aanku wuxuu rabaa rumayntiisa waxaa ka mid ah in lagu tadabburo, in lagu dhaqmo, in maaragtay la qaato la akhriyo ayaa ka mid ah. Sidaasoo kale aayadan labaad Ilaahay subxaana wa tacaala qeybtii labaad buu ka hadlahayaa. Dad waa dadkaas weeye, waa dadka nolosha fiican iyo sacaadada iyo maaragtay khayrka ku dhex jira weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Qofku kullamaa uu sadaqada la baxo oo uu sadaqada badiyo, arrimihiisa Ilaahay baa u sahlahaya. Waa saddex arrimood: kow sadaqo, laba waa cabsi, saddex waa Qur'aanka oo la rumeeyo weeye. Qoladan labaadna aan u gallo, qoladan labaadna aan u gallo. Wa amaa man bakhila wastaqna, wa amaa man bakhila, qofkii maaragtay la bakhayla oo aanan bixinin wuxuu Ilaahay amray inuu bixiyo oo sadaqaadka ah oo sakada ah oo maaragtay arrimahaas oo dhan ah, wastaqnaa, oo deeqtooma oo ka deeqtooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay naxariistiisa, oo Ilaahay aanan uga baqsan oo sadaqaadka la bixin oo isu arka inuu qani ka yahay naxariista Ilaahay, wakadaba, oo beeniya, bilxusnaa, hadalkii wanaagsanaayo Ilaahay, midii wanaagsaneed weeye, ama hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, hadalkii wanaagsanaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka intaba uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, qofkii beeniya, fasanuyasiruhu, laa ilaaha ila Allah, waxaanu u fududaynaynaa lilcusraa, midii adkayd. Laa xawla walaa quwata ila billah. Meeshaana ugu daran, arrimihiisoo dhan baa la adkaynayaa buu leeyahay, xaaladiisoo dhan baa xaalad qallafsan laga dhigahayaa. Bacd aljuhalaa ama maaragtay qofku hadduusan diinta si fiican u aqoonin iyo caqiidadiisa aysan dhisnayn, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu u yimaado oo uu yidhaahdo gaaladu waxay haystaan nolol fiican, yaa maxaa loogu adkeyn waaye? Waxaan leenahay nacam, laakiin quluubtooda ayaa huraysa, quluubtooda ayaa naari ka baxaysa, quluubtooda ayaa cidhiiri iyo xaraj ku jira. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi samaa. Xaraj iyo dayq bay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan. Maraykanka sanad dhaweyto oo haddaan sanadaha lasoo dhaafay ah, hal sano gudahood baa waxaa isdilay da'da ka yar 25-ka nus milyuun qof ayaa isdilay. Nus milyuun baa lagu qiyaasay hal sano gudahood maaragtay dad isdilay da'dii ka yaray 25-ka. Marka gaaladu intaa waxay isu dilahayaan oo dhibaatada ugu jiraan, dayq bay ku jiraan, bal waxa weeye raaxa kuma noolo, waalidadood waxay ka buuxaan, xeryay ka buuxaan.
Hooyadii iyo aabbihii dhalay warba uma hayaan, wuxuu ka baqayaa inuu dhinto, firaaqo uma hayaan, meelo lagu xanaanayay u sameeyeen, shidda iyo dhib bay ku jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu leeyahay dadkaas sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahayna maaragtay waa sughayaa qofka daalimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka cabsanin oo Ilahay aan ku xirayn, Ilaahay waa sugahayaa. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Waa sugahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa, waa u sugahayaa midka daalimka ah, markuu Ilaahay qabtana kama fakanahayo. Markaasaa nabigu akhriyey wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalimah ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa adag tahay. Gaaladan aad maanta inta arkaysaanna waa loo sahlay oo maaragtay waa loo hormariyey noloshoodii iyo dayibaadkoodii adduunyada ayay ku cuneen. Waxaa kan la yidhaahdo nolosha dhabta ahna iyo nolosha waa nolosha aakhira weeye. Marka ayagu jannadoodii waaba ku jiraanba, jannadoodii waa ku jiraan. Xadiidkan ayaa waxaa sharaxaya Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, ninka sharaxay kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo. Qiso aad u macaan baa halkan ku jirta. Qisadan kitaabkan Fatxulbaariga la yidhaahdo, Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, xadiiskaasuu sharaxayaa Xaafid. Marka wuxuu ka sheekeeyey nin qaadi ahaa qudaadda Masar ayaa magaalada wuxuu ka yimid maxkamadii iyo mee xukunkii, markaasuu magaalada soo dhex maray. Dameer baa waxa waday baashii haddii baqashiisii baa waday, isaguna gadaal buu wuxuu ka saaraa gaarigiisii. Waa dee ninkaas madaxda ah oo labisan buu ahaa. Nin yahuudiyuu soo agmaray oo gada baashan sinsinta iyo saliidda buu gadi jiray. Marka qofka saliidda iyo kuwan gada sinsinta iyo dufanka, hadda jir dharkoodii waa iska wasakh weeye, waad garanaysaan. Marka ninkaasoo shaqo ku jira oo wasakhdii ku jira soo agmaray, markaasuu baashii la soo ag istaagay oo waxbuu ka gadan lahaa. Markaasaa waxa uu yidhi yuhuudigii, nabigiinu wuxuu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, adduunyadu waa mu'minka xabsigiisa iyo jannada gaalka. Ya anigu marka sidee baan xaaladan ugu jiraa anigoo gaal ah oo sidaan dufankaan u leeyahay, adiguna aad sidaan tahay? Markaasaa ninkii qaadigaha wuxuu yidhi annaga xabsigeennu, annaga xabsigaana nala sheegaayo aan ku jirno waxa weeye waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey, waa wuxuu Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey oo abaal iyo naciimo ah oo aan ka moognahay oo aan ka maqannahay, xabsi taasaa noo ah. Macnaha wuxuu Ilaahay u diyaariyey janno iyo khayr oo aakhiro uu ugu diyaariyey, marka loo eego qofka muslimka ah xabsi buu ku jiraa weeye. Ha asagii nabigu lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaabuug qofkiin uu haysto jannada ayaa ka khayr badan adduunyada iyo maaragtay waxaa ku jira oo dhan. Laakiin wuxuu yidhi yuhuudiyow, adigaan yuhuudiga ah, waxa weeye jannaad ku jirtaa haddeer, janno ayaad ku jirtaa. Marka loo fiiriyo wuxuu Ilaahay kuu diyaariyey cadaab iyo ciqaab iyo dhibaato iyo shiddo. Yuhuudigii xadiiskaa markaan ku qulloocday ma ujeeda, laakiin xadiiskan ninkan si qaadigaa si fiican buu u sharaxay. Adiga marka lagu fiiriyo yuhuudiyow jannaad ku jirtaa maantayto, saasaan leenahay gaaladoo dhanna, gaalooy Maraykan iyo Ruushow, waxaad ku jirtaan janno marka la idiin eego ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku dhimataan gaalnimo. Markuu intaas yidhi ayaa ninkii qancay oo qalbigiisii garuuray oo indhihiisii ilmeeyeen, laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaasuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Meeshii buu ku islaamay. Fatacajaba annaas, dadkiina aad bay maaragtay ula yaabeen qisada iyo xikamkaas ninkaas maaragtay qaadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu diinteena nagu sugo. Marka qofkii waxa weeye waxa uu leeyahay markuu fasirahayo Ibnu Kathiir aayaddan, fasanuyasiruhu lilcusraa, waxaanu u sahlaynaa midii adkayd, waa qofka bakhaylka ah. War dadka bakhayladaayoo dhegaysta haddaad maqlaysaan, unugu haddii rabbi ku idmahayo hadda si saraaxa baa loo wada hadlaaye, maaragtay waxa kan la yidhaahdo caawayta aayaddan hala dhegaysto Soomaaliyey.
Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay fasanuyasiruhu lilcusraa ay liariiqi shari. Waxaan u sahlaynaa qofkii dariiqa sharkaan u sahlaynaa, dariiqa sharka baan u sahlaynaa. Heesihii baa loo fududayn, macaasidii baa loo fududayn, sinadii baa loo fududayn, sabreedkii baa loo fududayn. Dad Soomaaliyeed oo laga celin laayahay sabreed waad aragteen soomaa, yaa sabreed u yaacahaya iyo been iyo turufo, kuwo kaloo khamri laga celin laayahay, kuwo kaloo heesa laga celin laayahay, kuwo kaloo warxijaabka qaata laga celin laayahay, kuwo kaloo qabyaalo laga celin laayahay, kuwo kaloo dhiigdaadin laga celin laayahay. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qur-aankaa noogu filan xukam iyo tadabbur iyo kudayasho iyo dhaqan intaba. Xaggeebay wax ka qarrimeen? Xaggeebay wax ka qaldan yihiin? Ma la isweydiiye? Maxaa sabab u ah heesahan inaad gashid? Maxaa sabab u ah ribadan inaad qaadatid? Maxaa sabab u ah sabreedka inaad dhibsatid? Maxaa sabab u ah inaad xijaabka ka tagtid? Maxaa sabab u ah inaad qabyaalo duulisid? Maxaa sabab u ah inaad gabadhii aad aragtidba isha aad la raacdid? Maxaa sabab u ah? Ma la isweydiiyey? Sababteedu waa tan ah. Maantayto qof kastoo haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo dhibaata aad aragtid qofay haysato, aayaddan u sheeg. Billah calaykum, aayaddan ha la gudbiyo. Aayaddan maantayto, sababta maantayto waa aayaddan qur'aanka ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Qofkii aan sadaqada la bixinin oo sadaqada aanan bixinin oo xoolaha Ilaahay uu siiyey uusan aan wax ka bixinin. Runtii aayaddii intaan marahayay iigu murugada badnayd bay ahayd qur'aanka, ama iigu welwelka badnayd aayaddan qur'aanka ama suuraddan intaan soo maraynay qur-aanka. Dadkana waxaa la rabaa inay wax ka beddesho, walaalayaal. Qur-aanku inuu wax naga beddelaa la rabaa. Suuradahan aan akhrinayno inay wax naga beddelaan baa la rabaa oo nolosheenna wax ka kolley aniga idinla hadlaya wax badan baan ka faa'iido noloshayda, Ilaahay baa mahad iskale ay ka bedeleen. Markaad akhrisatid suuradahan iyo mufasiriinta tafsiirkooda, sheikh maaragtay Dabari iyo ninka la yidhaahdo Alqurtubi, iyo haddaad soo isha soo marisid Ibnu Kathiir iyo Sacadi iyo Sheekh Cuthaymiin, qur-aanka siday maaragtay tafsiirka ay ka soo rarahayaan salafkii iyo saxaabadii, waad cajiib baa ku gelaysa. Aad bay maaragtay noloshaada wax uga bedelahayaan. Marka Ibnu Kathiir baa fasirahay, noo fasirahaya aayaddan. Waxa uu leeyahay, qaala callaama Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka mujalada 8aad, qofkii raba waa ugu degi karaa, safxadda 261: fasanuyasiruhu lilcusra ay liariiqi shari. Dariiqa sharkan qofka u fududaynaynaa, midka bakhaylka ah oo sadaqada aan la bixinin oo masaakiinta iyo agoonta iyo ehelka. War yaa Ilaahay yaqaana, waxaanba soo xasuustay, waxaan hadda ka hor maqlay dadku markay Africa markay joogaan Maraykanka iyo Yurubta iyo meelahaas, waxay isku habaaraan "Africa lagaa soo waci madalla, Africa lagaa soo waci madalla." Dadkii macnaha waaba inkaar weeyaba. Midkan Africa kasoo wactamahaya hadda waa mid maskiin oo gaashadu ku dhegan tahay, oo haddii raba ku idmahayo midkan ehelkiisa wax ka doona telefoonkiiba marka halkaas lagaa soo wac. Marka telefoonkii bil kasta waa la bedelahayaa, bil kasta telefoon cusub baa la qaadanhayaa. Macnaha waa lagu soo wicin. Haddii mid la soo wac, wuxuu leeyahay waayo halkaas wax ka qaado. Waxaa laga yaaba maaragtay telefoonka hadda cidna ha siinin, telefoonka cidna ha siinin. War laa xawla walaa quwata illa billah. Hadhowta wuxuu leeyahay ciyaalkii baa kiniisada iga galay iyo ribow qaatay iyo sabreed iyo islaantii baa baabacdii banaanka ugu tuurtay iyo maaragtay xaalad adag buu ku jiraa. Sababtu maxay tahay? Waa bakhaylnimada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay fasanuyasiruhu lilcusra. Qaala Ibnu Kathiir ay liariiqi shari. Waxaan u sahlaynaa qofkaas inuu shar ku dhaco, inuu dunuub ku dhaco. Siduu markaasuu Sheekh Ibnu Kathiir waxa uu soo raray aayaddan qur-aanka, wuxuu leeyahay: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala maratin wanadaruhum fi tuqyaanihim yacmahuun, wanadaruhum fi tuqyaanihim yacmahuun. Waxa weeye waxaan rogrogaynaa qalbigiisii, ha waan rogrogaynaa iimaankii sii baan rogrogaynaa. Qofkii waxaad arkaysaa berrito diintiiba kasii socdaba, ama gaalo la socda ama gaaloobay. Kama lam yu'minuu awala mara, laa xawla walaa quwata ila billah, wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Waxaanu uga tegaynaa maaragtay duqyaankaas iyo asagoo arrintaas ku dhex jira ayaan uga tegaynaa.
Waalaayaatu fi hadihi almacnaa kathiiratun daalatun cala ana Allaha caza wajalla yujaazi man qasada alkhayra bitawfiiqi. Waxa uu leeyahay waa badan yihiin aayaadka noocan oo kale ah oo ku soo arooray arrimahan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku abaalmarinaya qofkii qasdiya khayr oo wanaag doona tawfiiq iyo hidaaye iyo hanuun inuu siinahayo. Waman qasada, qofkii qasdiya shara, shar iyo bilkhudlaani, maaragtay khudlaannimona, waxaa saasoo kale loogu abaalmarinahaya. Qofkii bakayla oo xoolihiisa aan wax ka bixinin, hadda sharkaas uu helahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isaga leh: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum. Yaysan u malaynin kuwa xoogaaga la bakhaylahaya lacagta ah iyo Ilaahay wuxuu siiyey inay khayr u tahay. Xoogaaga maaragtay bangiyada ku jira, Visa card iyo Master Card iyo haddii Rabbi ku idmaayo 10 magac baa hadda loo yeelay. Baashii meelo badan baa loo yeelay oo awil haddii Rabbi ku idmaayo baasha waagii Africa iyo la joogay waxaa lagu xiri jiray sanduuq baa lagu xiri jiray guriga dhex yaalla. Marka xaaladdu hadday adkaato sanduuqaasaa laga soo, hadda waa la fogeeyeyo, waxaa la yidhi bangiyaa la dhigahayaa. Marka qofkii hadduu rabo inuu wax soo bixiyo waa inuu haddii gaariga qaataa safar uu galaa. Baashi meel fog baa la geeyey. Ilaahay ha noo sahlo. Markay aysan u malaynin kaararkaas iyo lacagahaas iyo adduunkaas khayr inay u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal huwa sharun lahum, shar bay u tahay. Wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih, bima aataahum Allahu min fadlih huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilahi miiraatu samaawaati walard. Ahay qoortaa loogu xiray maalinta qiyaama. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasaa haddii Rabbi ku idmahayo mas iska weynaaday oo galaalan oo timo xiiran oo laba carab leh oo dhaadheer ayaa maaragtay kawinahayo, maaragtay la dhacahaya. Midkii dahabka la baqaylay dahabkii baa naar looga dhigin, midkii lacagta la baqaylay lacagtii baa naar laga soo dhigin, midkii geela iyo ariga lahaayoo sekada aan ka bixinin geelii baa waxaa loo soo samaynayaa cidiya dhaadheer, wahaakada arigii geesa dhaadheer baa loo samaynaya, walciyaadu billah. Waa arrin maaragtay aada u daran. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yawmin yusbixu alcibaadu ilaa wamalakaani yanzilaani. Maalin ma jirto waagu uu beriyo ilaa laba malag baa soo degta. Fayaquulu axaduhumaa, markaasaa midkood wuxuu yidhahdaa: allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow midkii bixiye oo lacagta bixiya waxaad siisaa maaragtay khalaf iyo ciwad si abaalmarin wixii uu bixiyey ciwad Ilaahay oo ka sii. Midka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafa, midka Rabbi oo maaragtay diidayna ka qaad oo talaf ka dhig. Marka haddii Rabbi ku idmaayo, walaalayaal, waa arrin aad u adag. Dadka kaydinahaya lacagta iyo dheemanka iyo doolarkana oon waxba ka bixinayn oo dacwada iyo jidka Ilaahay ku bixinayna, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab ugu bishaareeya. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Yowma yuxmaa calayha fi nnaari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Maalintaas cadaabka ugu bishaaree baa laleeyahay. Maalinta la dhalaalinahayo, lagu naarahayo wejiyadooda iyo gadaashooda, xoolihii iyo lacagtii baa lagu gubahaya, lagu naaraya. Markaasaa leeyahay: waa kuwaana waxaad keensanaysay, waxaad keydsanaysay, sadaqada aad ka bixin weyday. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa ka gudbaynaa tafsiirka maaragtay culummada aayaddan. Qofkii raba aayaddan tafsiirkeeda ha ugu laabto tafsiirka maaragtay mufasiriinta Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu kala kulmi doonaa arrin aad u cibro badan. Marka Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay: fasanuyasiruhu lilcusra, waxaa loo fududaynahayaa maaragtay midii adkayd baa loo fududaynahayaa, xumaantii iyo dembigii iyo fisqigii iyo munkarkii baa loo fududaynahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay walaalayaal ha inagu maaragtay manaysto in aan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno oo xamaanta aan ka fogaano, sadaqaadka iyo la baxno. Weliba bil Ramadaan baa soo socota, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo Ilaahay wax siiyey, dadka masaakiinta ah iyo dadka ehelka ah iyo qaraabada, idan Ilaahay iyo agoonta ha laga wada xuso. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaas ka gadaal: ina calayna lalhudaa. Hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annaga ayaa bixina.
Ha, korkayagu hanuunku ahaaday. Ina calaynaa lalhudaa, Ilaahay baa korkiisa isku waajib yeelay inuu caddeeyo. Meeshaan waa caddayn weeye. Hanuunku halka laga hadlahayo, ina calaynaa, annaga korkeenna waxa ah, lalhudaa, inaan wax caddayno weeye, inaan wax caddayno. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa asaga leh: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihim, ilaa inta ka dambaysa, iyo aayaddii labaad oo ahayd warusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax kasta waa noo caddeeyey, wax kastana waa naloo fududeeyey. Maantayto mas'alo kastoo aad u baahatid diintu maaragtay waa caddayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa bayaaniyey. Marka hanuunku waa laba arrimood oo waa inaad ogaataan. Hidaayatu tawfiiq baa mid la yidhaahdaa, middaas koobaad oo maaragtay la yidhaahdo hidaayatu tawfiiq la yidhaahdo, cidaan Ilaahay ahayn ma awoodo, cid awoodda ma jirto. Hanuunka labaadna waxaa la yidhahdaa alirshaad waddalaala. Hidaayat lirshaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya oo maaragtay iskale oo awooda, dadkuna waa awoodaan. Oo maxay tahay? Waa dadka in khayrka la tuso. Tabliiq baad tegaysaa, dad baad khayr u sheegaysaa. Ha, nabigana Ilahay waa sidii ku lahaa: wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, dadkaa jidka toosan ku hanuuninaysaa. Hidaayada iyo hanuunku marka waa labadaas qaybood. Qayb Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, hidaayatu tawfiiq baa la yidhaahdaa, inuu qofku khayrka waafaqo Ilaahay baa. Laakiin hidaayada labaad oo dadku awoodaan nala ka rabana waxa weeye waa hidaayada dacwada iyo maarata hidaayat lirshaad, dadka in khayrka la tuso, loogu yeero diinta iyo dacwada weeye. Marka haddii intaad dad khayr u sheegtid oo lagu maqli waayo, maaragtay xanaaqin, arrimahaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baana lagu lahaa: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adeerkiisoo uu jeclaayo intaasoo sana difaacahayay, markii maaragtay uu wax ka dhigaysan waayey. Ha, marka aayaddan ina calaynaa lalhudaa waa caddayn. Korkeenna waxa ah buu Ilaahay isku waajib yeelay inaan wax caddayno. Bal u fiirsado walaalayaal, marka Ilaahay wax ma noo caddeeyey? Caqiidadii sida nala kugu kala dhigdhigay, cibaadadii sida nala kugu kala dhigdhigahayo. Bal orada Suuratulbaqara akhri. Yaa maaragtay akhlaaqdii sida uu ugu hadlay kitaabka iyo sunnadu, mucaamalaadkii sida maaragtay loo soo kala dhigdhigay, wax kasta diinteenna waa nala kugu caddeeyey. Maantayto wax aan caddayn ma jiro, wax kasta waa laga hadlay. Saasaa wuxuu lahaa Abudar, Ilaahay ha ka raalli noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, nebigu wuu dhintay buu yidhi, isagoo wax kasta noo caddeeyey, xataa shimbiraha cirka marahayo baalasha leh wuu nooga sheekeeyey oo akhbaar buu naga siiyey, xataa kuwaas samada marahaya, iska daa wax dhulka jooge. Nin mushrikiinta ka mid ahaabaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku yidhi, nebigiinu wuxuu idin baray xataa sida loo xaajo guto. Markaasuu wuxuu yidhi, nacam ajal, callamanaa, wuuna baray xataa sida loo xaajo guto. Xaajada diinteenna ay ku taallaa. Suuliga markaad galaysid meeshaa rabtid uma jeesanaysid, gacantaa rabtid biyaha ku qaadan maysid, saa rabtid samayn maysid. Ha, wax kasta markaad seexanaysid, markaad cunaysid, markaad baxaysid, marka wax kasta diinteenna waa kuu sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay, ina calaynaa, annaga korkeenna waxa ah, lalhudaa, caddayntii ayaa ah iyo inaan maaragtay wax caddayno. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, annaga ayaa iskaluu leeyahay oo ay noo sugnaatay aakhiro middii dambaysay iyo middaan horraysaba, aakhiro iyo adduunyaba. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay halkan faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada ku jirtana waxa weeye, Ilaahay aayaddan wuxuu soo hormariyey buu leeyahay aakhiro, waxaana loo soo hormariyey waa ahmiyadda iyo weynaanta ay leedahay. Ha, waxa uu leeyahay adduunyada malagyo badan iyo boqorro badan baa jira, madaxweyneyaal badan baa jira, amiiro badan baa jira oo Ilaahay uu xukunka siiyey, laakiin aakhire Ilaahay keliya xukunkiisa baa shaqaynahaya. Liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, ina calaynaa, annaga korkeenna waxaa ah, ila alhudaa, inaan wax caddayno. Wa ina lana lalaakhirata waaluulaa, annaga ayaa iska leh aakhire iyo adduunya labadaba, annaga ayaa iska leh. Intaas ka gadaal Ilaahay waa noo digahaya subxaanahu wa tacaala. Fa andartukum, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaan idinkaga digahayaa naaran taladaa, naar ayaan idinku cabsi gelinahayaa. Waxaan idinku cabsi gelinahayaa naar ta aakhiro Oo kulul ayaan idinku cabsigelinayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Naar huraysa baan idinkaga digahayaa. Fa andartukum, waxaan idinkaga digahayaa oo idinku cabsigelinahayaa naaran taladaa, naar huraysa ayaan maaragtay idinku cabsigelinahayaa buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Laa yaslaahaa, ma galaan ama ma gubto, ila alashqaa, ilaa kuwa maaragtay nasiibka xun maahane wax kale ma gubto. Alashqaa waxay ka soo horjeedaa sacaada, dadka wan wanaagsan. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga leh. Iyo ama aladiina suciduu fa fi ljanna, kuwa maaragtay nasiibka xunna naarta, kuwa maaragtay nasiibka wanaagsanna jannaday ku jiraan. Marka shaqigan waxa weeye waa midkaan loo qorin sacaadada iyo hanuunka iyo khayrka ee galahaya naartaas kulul. Ilaahay ha naga badbaadiyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo. Laa yaslaaha, ma galo gudaheeda oo ma gubto weeyuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin. Gubid buu ku fasirahayaa ila alashqaa, ilaa midka shaqigaa maahan oo nasiibka daran maahane, waxa weeye mid cid kale maaragtay naartaas ma ay gasho. Ahay alladii midka kadaba beeniyey watawallaa jeestay. Halkan laba arrimood baa la israaciyey. Callaama Cuthaymiin markuu sharaxayana waa kala qaaday, laba tafsiir buu kala saaray. Alladii kadaba watawallaa, waxa uu leeyahay kadaba waxay ka soo horjeedaa khabar, muqaabilkeedu waa khabar, watawallaa muqaabilkeeduna waa amar iyo nahyi. Marka khabarkan waxa uu leeyahay ma uusan rumaynin. Waxaa la yidhi waa lagu soo saarhayaa, matalan gaaladii baa laga hadlayaa, aakhiraa laydin soo saaraya. Markaase waxay yidhahdeen nala soo saari maayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi naar iyo jannaa jirta. Markaasay yidhahdeen naar iyo janna ma jirto. Markaasaa waxaa lagu yidhi saas iyo saasaa jirta. Markaasay beeniyeen. Midda hore waa gaalada beeninaysa nebiga iyo aakhire iyo qiyaamaha weeye. Watawallaana waxa uu ku fasirahayaa waa midka ka jeesta Ilaahay daacadiisa, soonkii buusa soomaynin, khayrkii iyo risaaladii iyo diintii Ilaahay ku dhaqmi maayo. Ahay marka labadaas qolaba waxa weeye way iskugu jiraan shaqi. Dad muslimiina jira oo shahaadanahaya laakiin dunuub la imaanahaya. Zinadii baa laga reebay, xijaabkii bayse qaadanaynin, heesihii iyo qabyaalad iyo qurun iyo ribo iyo maaragtay dembi iyo xaaraan bay ku dhex jiraan. Hadda naar baa looga jarahaya maadaama uu ciid uu ku soo arooray. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka soo hanuuniyey dadka muslimiinta ah. Alladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas qolo kale ayuu ka reebahayaa. Wasayujannabuhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogaynahayaa buu leeyahay naartaas kulul alatqaa, midka cabsaday, midka baqay, midka Ilaahay cabsidiisa dhabtaha ula yimid. War waxaa la yidhi haddii Rabbi ku idmaya waa xaaraan, waa ka fogaaday. Unugu hees dhegaysan mayo, unugu sawir geli mayo, unugu ribo qaadan mayo, unugu jirkayga waan asturin, unugu soonka waan soomin, unugu been iyo xaaraan waa ka fogaanahayaa. Ha alladii midkaa yu'tii bixiya maalahu xoolihiisa, maalahu yatazakaa, isku isagoo isnadiifinahaya oo isdaahirinahaya weeye. Ahay isagoo maaragtay isdaahirinahaya ayaa wixii ku waajibay buu bixinahayaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay daabitkan Ilaahay wuxuu ku xusay fii suurati Alfurqaan. Halkaan si fiican ha loo dhegaysto, si khalada in maaragtay dadku u fasirtaanna waa suuragal, laakiin Sheekh Cuthaymiin baa inoo fasirhaya aayaddan. Markuu aayaddaa fasirhayo, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama, waxa uu leeyahay waxaan helaynaa ama arkaynaa dadka qaarkood Ilaahay xooluu siiyey, laakiin way la bakhaylahayaan, xataa waajibkii bay kala bakhaylahayaan. Xaaskii xoolihii biilkii la rabay ma siinahayo, iyo carruurtii iyo aqribadii iyo ehelkii iyo dadkii maaragtay wax ku lahaa telefoonadii bay ka dansanayaan hadday rabaan, oo kuwa hadda kasoo sheekeynaya. Xaaladda waa xaalad khatara weeye. Dadka qaarkoodna waxa uu leeyahay waa aayadda qaybteeda maaragtay laba qaybood wey, qaybna waa ku xadgudbaan, qaybna waa gaabiyaan. Marka qaybta gaabisa weeye. Qaybta labaad wuxuu leeyahay dadba xoogaa baa Ilaahay siiyey, xoogaa lacaga baa Ilaahay siiyey, shalay waxba ma haysano, xoogaa baa Ilaahay soo geliyey. Markaasay waxay bilaabahayaan inuu yidhaahdo alla ilahe JMC baan gadanahaya iyo mobile xagga iyo maaragtay intaasaan gadanaya. Markaas islaantii waxay leedahay fadhiga ha layga bedelo, fadhiga heblaayo u yaallaan rabaa, iyo guriga heblaayoo kale, iyo dahabka heblaayoo kale, iyo maaragtay wakaasoo israaf ya israaf baa la gelahayaa. Marka labadaas qolaba lama rabo. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelay inaad ka gaabisidna lama rabo.
Wixii Ilaahay ku siiyeyna inaad israaf la timaadid lama rabo, inaad israaf la timaadid lama rabo. Labadaas qolaa la rabaa in loo dhexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay sidaasoo kale waxa uu leeyahay qaybta dambe suuradda: wamaa liaxadin, dadkaas wax sadaqaysanahaya weeye oo xoolahda la baxayo, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Wamaa liaxadin cindahu, walxaal buu siiyaa xoolihiisa oo uu bixiyaa cidna aysan abaal ku lahayn uu gudahayo. Wamaa liaxadin cindahu, axadna buu ma jiro oo maaragtay cid agtiisa ku leh abaal ma jirto. Markaas xoolaha uu bixinahayo uu u abaalgudahayo, cidna dan kama lahan, Ilaahay dartiis buu u bixinahayaa. Waabuu waxay taray iyo waabuu xiisiiyey midna ma jirto. Wamaa liaxadin cindahu, walxaal buu siiyaa xoolihiisa, cindahu min nicmatin, cidna aysan abaal ku lahayn, tujzaa uu gudahayo. Halkaas si fiican baa loo fahmay. Muxuu wax u bixinahayaa? Ila btiqaa, wuxuu rabaa wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ku bixinahayaa oo ku abaalguda maaragtay uu u bixinahaya, uu ku raadinahaya. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, wejiga rabbigii subxaanahu wa tacaala ee sarreeyey daraaddeed buu wax u bixinahayaa, daraaddiis ayuu wax u bixinahayaa. Inuu Ilaahay maaragtay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa helo keli ah buu wax u bixinahayaa. Walasawfa yardaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqon doonaa, tawaab iyo abaalgud buu heli doonaa. Ilahay subxaana wa tacala waa asagla: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbilatin mi'ata xaba. Ilaahay sadaqada yartahay halka dollar markaad la baxdid, Ilaahay waa kuu korinahaya, waa kuu siyaadinahaya. Maalinta qiyaamo wuxuu kuu keenaya ajar badan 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 oo aadan filanaynin. Ilahay subxaana wa tacala hana xifdiyo. Waa kor maraynaa insha Allahu tacala. Markaan qalimaanta hala qabsado, sharxi waa dhammaynay. Markaan hala soo jeesto muraajacadan kor maraynaa. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markuu daboolmo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, idaa tajallaa, markuu faydmo. Wamaa khalaqa adakara waalunthaa, macbuudka abuuray labka iyo dhadigaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa kala gedisan yahay. Fa amaa man acdaa wattaqaa, qofkii bixiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, maaragtay wasadaqa rumeeya bilxusnaa, midii wanaagga badnayd ama hadalkii Rabbi rumeeya, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, hadalka Eebbe iyo kalaamka Eebbe rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaanu maaragtay u fududaynaynaa, lilyusraa, midda adag baan u fududaynaynaa oo arrimihiisaan u sahlaynaa weeye. Laakiin midka kaas diida, wa amaa man bakhila, qofkii la bakhayla, wastaqnaa, ee qani noqda oo iskibriya oo Ilaahay naxariistiisa qani iska dhiga, wa amaa man bakhila, midkii bakhayla, wastaqnaa, oo deeqtooma, wakadaba, beeniya, bilxusna, kalaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha weeye, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilcusraa, midii adkayd iyo naarta iyo dariiqaas xun weeye. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taradaa, waxba ka yeeli mayo oo waxba ka tari mayso weeye, xoolihiisu waxba u tari mahayaan, idaa taraddaa, markuu shalwado, markuu naarta galo, xoolihiisu waxba u tari mayaan. Xoolihiisu ma aha kuwa wax u tarahaya markuu naarta galo, markuu naarta ku shalwado, xoolihiisii waxba u tari mayaan. Caalamkao dhan hadduu bixiyo waxba u tari mayaan. Wamaa yugnii, waxba ka qani noqon mayaan oo ka kaaftoomi maaragtay ka kaafin maayaan, canhu asaga, maaluhu, maalkiisii waxba ka kaafin mayaan, idaa taraddaa, markuu shalwado oo naarta ku shalwado oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku shalwado, waxba ka kaafin mayaan weeye. Ina calaynaa, korkeenna waxa ah, lalhudaa, caddayntaa ah. Wa ina lanaa, korkeenna wa ina lanaa, annaga ayaa, alaakhirata, aakhira iska leh, waluulaa, iyo adduunkaba. Fa andartukum, waxaa laydinkaga digahayaa, naaran, naar, subxaanahu wa tacaala uu idinkaga digahayaa, taladaa, ee huraysa ahay. Faandartukum naaran taladaa, naar huraysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga digahaya. Laa yaslaahaa, naartaas ma galo, ila alashqaa, ilaa midka nasiibka daran maahane mid kale ma galo. Alladii, midka, kadaba, beeniyey, watawallaa, jeestay. Wasayujannabuha alatqaa, Ilaahay wuxuu ka dheeraynahayaa midka cabsaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraynahaya. Alladii, midka, yu'tii, maaragtay bixiya oo siiya xoolihiisa, maalahu, xoolihiisa, yatazakaa, oo isku nadiifiya xoolihiisa oo isku dahiriya weeye. Wamaa Liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, walxaal buu siiyaa xoolihiisa oo bixiyaa, cidna aysan abaal ku lahayn uu gudo. Wamaa liaxadin, cidna ma ahaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin abaal ku leh, tujzaa uu u gudahayo. Ilaahay dartiis buu wax u bixinayaa, oo wuxuu wax u bixinayaa waxa weeye ila ibtiqaa, Ilaahay uu doonayo wejigiisa, rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarreeya inuu ku raalligareeyo ayuu doonahayaa. Walasawfa yardaa, mar dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinahaya oo raalli ka noqonahaya oo siinahaya thawaab iyo ajar aan dhammaanaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinahaya. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.